Waxaan salaamayaa madaxda kala duwan oo ugu horeeyo xogayaha degmada Gaalkacyo, odayaashii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, dhammaan dadkii macnaha iyo murtidaba lahaa ee jooga xaafadan iyo magaalada Gaalkacyoodba. Maanta waxaa la isugu yimid xaafadda Garsoor, halkaasoo lagu daafuri doono geeda jaristii iyo bilic raadintii magaalada Gaalkacyood. Garsoor markaan keliya maahan, mar hore iyo mar hore iyo mar horeba waa laga shaqeeyey. Saddex jeer horaa la soo galay. Maantana waxaa la rabaa iyo berri in si mug iyo miisaan le looga shaqeeyo. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa degan xaafadda tan Garsoor, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, waxgaradkeeda, ganacsatadeeda, inay ka qayb qaataan ololaha socda oo nadaafadda ah iyo geedka yuhuudiga, geed yuhuudka jaristiisa iyo meelaha aadka iyo aadka oo u dhibaataysan oo dadka lagu dhibaateeyo oo ay tuugadu ku gabato. Waxaan ka codsanaynaa dadka halkaan oon baaq uga soo jeedinaynaa dadka degan xaafadda tan inay wacyigeliyaan dadka binaanateerada geed yuhuudku xiray leh oo markii cagaftu ay gashana dhahaya binaanateer baana laga jabiyey, marka kalena dhahaya tuug baa noo soo gala oo waana lagu dhibaateeyaa. Walaalayaalow, laba kala daaya, waana la dhibaateeyaa oo tuugaana dhibaataysa iyo biyaanateerkayga ayaan la taabanin. Saaad u og tihiinba, waxa geedkaani ka baxa oo hoy u ah waa biyaanateer cidlaa oon guri ka dhisnayn. Marka waxaan inaga codsanaynaa inaad iswacyigelisaan, iskana wacyigelisaan sidii geedkaas layniga dhammayn lahaa, aad ugana qayb qaadan lahaydeen. Xoog, maskax, talo, maal, intaba waa laynaga rabaa inaad kaga qayb qaadataan. Waxaan u soconnaa waa bilicda magaalada Gaalkacyood. Waxaan rabnaa inaannu ku noolaanno deegaan nadiif ah oo hufan oo waddooyin leh. Waddada haddaynaan innagu la bixin oo innagu aynaan xooggeenna iyo caqligeenna aynan isugu geynin, dee wadda iska furmi mayso. Dadka wax magaratada ah oo dariiqyada jawaanada qashinkaa dhigaya oo u qaba hadhow in injo oo shaqaynayo, war injo oo ma shaqaynaye, waxaa laynagu shaqaynayaa falanteer. Nagala qayb qaata oo waxaad isku daydaan haddii aadnaan xooggiinna naga hagranaysaan. Waxaan rabnaa inaad bal talana siisaan, xataa taladiinna waa qaadanaynaa. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ku midaysan oo jooga odayaashii xaafadda Garsoor, dhammaan waxgaradkeedii waa joogaa iyo ganacsatadeediiba. Waxa aan ka tegay iyagaa dhammaystiri doona.